Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda oo ah dalka Maraykanka ee Washington DC. Waxaa in badan oo idinka mid ah aad la socotaan in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay cakiran tahay toddobaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaana markii dowladda haatan jirta wakhtigeeda uu ku ekaa bishan aynu ku jirno ee May 15-keedii, taasi oo in badan oo mucaaradku ay sheegeen in madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsaneyn madaxweyne, islamarkaasina kulamadii ugu dambeeyey ee beesha caalamku ay waday ee xeendaabka Xalane lagu qabanaya ay noqdeen kuwa wax badani aysan ka soo bixin, iska badaaya khilaafka sii huriyey oo dhinac walbaba sida uu doono uu uga hadlaya haatan. Haddaba aqoon-yahanada ka hadashay arrinkaasi islamarkaasina warbixinada ka qoray ayaa waxaa ka mid ah Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo isagu degan gobolkan Virginia ee magaaladan Washington DC aan sidaas uga fogeyn, islamarkaasina waxa uu dhinacyada Soomaaliya u diray waa mucaaradka iyo dowladuba in ay khilaafaadka dhexdooda ah xaliyaan. Arrintan waxa ay kusoo aadaysaa waqti maantadan aynu joogno ay xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda ee magaalada Muqdisho jooga ay iyaguna ku dhawaaqeen mar kaleeto in aysan aqoonsaneyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina mudaharaadyo kaleeto dheeriya ay ku baaqeen. Haddaba xiisadda cirka isku sii shareeraysa ayaa waxay imaanaysaa xilli dunida inteeda kaleeto ay mashquul ku tahay wadamo badan oo Afrika ah. Haddaba xal ma imaan karaa mase sidan ayay wax sii ahaan doonaan? Cabdiqafaar, ugu horreyntii soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale hawada ku kulmayno. Bal ugu horreyntii iiga waran dareenkaaga, warbixin baad dhowaantan qortay ku salaysan arrimaha Soomaaliya, siday wax u socdaan, sideed u aragtaa ugu horreyn?
Zahra, aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii arrinta hadda meesha Soomaaliya ay taagan tahay wax cusub ma aha, horey waa usoo mareen arrintan oo kale, laakiin waxaan isleeyahay midaani xoogaa hal tillaabay ka horeysaa kuwii hore, sababtoo ah sida adkaanta meelaha ay kala taagan yihiin, madaxweynaha oo hadda isagu ku adkaysanaya doorashadii qof iyo cod iyo aniga maahe tayda maahe mid kale shaqayn mayso, iyo mucaaradkii oo ay maaragtay weli uga dhegan tahay in maaragtay aanu madaxweyne ahayn, sidaad hadda sheegtay, aanu wax legitimacy haysan, waktigiina uu ka dhacay 15-ka May. Marka labadaas arrimood oo hadda iska soo horjeeda oo muddo socday, run ahaantii ilaa iyo bilo hadda waa soo socdeen oo waa laga warqabaa meesha la kala taagnaa, wax cusub maaha. Hadda waxaad moodaa labada dhinacba inay isku halaynayaan beesha caalamka. Maqaaladii hadda website-kan agaasimo oo ku qornayd oo uu nuxurkeedu ahaana in dad dhexdhexaadiyo Soomaaliya ay arrinta galaan, aanay ku mashquulin in beesha caalamka oo sidaad sheegtay ku arrimo ka waaweyn haystaan, sida Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo colaadaha socda iyo dhaqaalihii oo iska yaraaday, deeqihii adduunka la bixin jiro oo iska baaba'ay, adduunkii oo aan awoodba u haynba inuu cid kale ka taliyo, qoli walba ay teeda ay la tacaalayso. Soomaaliya oo adduunka saynta uga taalla inay isku mashquuliyaan ma aha sidii hore oo kale, maaha 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, waagii adduunku u xasiloonaa ma aha. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo dalka gudihiisa jooga, dibaddiisa jooga, meel kasta jooga, arrintan yaanay ku hadlayn labadan siyaasi oo labada dhinac kale jooga oo sida aad og tahay uun kursigaas u tartamaya aan dan kale lahayn. Xataa haddii hadda sanad ay dowladdu dhammaysato hor leh, meesheedii bay taagnaanaysaa, waxba iska bedeli mayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah inay la tashadaan, dadku dhex galo, la yidhahdo war waxaa naga daaya oo aynu waddanka aynu meesha aynu ka dhaqaajino. Marka maqaaladda website-kuna nuxurkiisuna intaasuu ahaa. Haddana sidaad sheegtay, cakirnaantan waxaa sal u ah madaxweynihii oo ku dheggan doorasho qof iyo coda oo uu ogyahay inayn suurtagal ahayn, qof kastaana ogyahay, mucaaradkuna ogyahay, muxaafidkuna ogyahay, iyo mucaaradkii oo aan tala keenayn oo markii la yidhahdo madaxweynaha maxaad ku haysataan, wuxuu leeyahay qof iyo code, idinka aawo tiini, alternativekiini aawo, maxaad tala haysaan, aan waxba miiska soo saarayn oo aan odhanayn tanaan rabnaa annagu ee tan aynu ka wada xaajoonno. Marka halkaasaad mooddaa inay ku cakiran tahay, dhexdhexaadintaasna loo baahan yahay in loo kala dab qaado oo aan lagu hadlayn beesha caalamka iyo dad ajnabiga lagu hadlaynay, dan Soomaaliyeed dad ka shaqaynaya ay dhex galaan.
Sideed u aragtaa madaxweynaha inuu sheegay muddo kordhin inuu samaysanayo muddo sanad ah, xilli sidan looga dabaqaylinayo?
Waxba tari mayso mar haddii maaragtay baarlamaankii uunu fadhiyin. Sidaad ka warqabto, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuuba u ordayaaba madaxweyne dowlad goboleed oo waaba ka maqan yahay dalkaba. Baarlamaankii ma fariisto, ma shirayo. Waddanku hadduusan institutions lahayn, hay'ado qaran oo shaqaynaya usan lahayn, micno male. Mar haddaadan madaxweynenimadaada maxay ku taraysaa haddaadan baarlamaankaaga inta fariisto aadan legislations iyo shuruuc iyo baasgaraynayn oo dalkii aadan maamulayn oo moogtahay meeshaan iska fadhiyaya? Waxba tari mayso. Marka waxaad moodaa madaxweynaha laftigiisu inaanu weli uusan oran initiative, anigu waa inaan initiative la imaadaa, waxa kale inaan meesha ka dhaqaajiyo, sababtoo ah mar kasta mas'uuliyaddu isagay saaran tahay. Arrintan ah madaxweyne ma tihid iyo madaxweyne loogu yeeri maye iyo waxaas waa iska hadal weeye. Madaxweynuhu ilaa iyo kii bedel lahaa yimaado meeshuu joogaya, dalkana waa wadaya. Marka waxaa loo baahan yahay in miyir inta la yeesho laga wada xaajoodo, looga wada hadlo, si dhaba looga wada hadlo, la yidhahdo: madaxweyne, baarlamaankaagii meesha ma joogo, waktigii waa ka dhacay, adigu doorashadii qofka iyo codka ahayd Soomaali bar baa kugu diidan, shaqayn mayso, maxaa tala ah? Oo si miyir oo soomaalinimo ah, kulligood saaxiib weeye, dad macruuf oo iswada yaqaan weeye, in la yidhahdo aynu dalka aynu u tashanno, eeyaynaan ka sugin maaragtay European Union hadal ay tiri iyo safiir wiil yaroo junior oo haddeer college ka soo baxay oo xalna fadhiya hadal uu kaa gudbiyey iyo waxaas. Dalka wax lagu maamulo maaha. Marka waxaa la rabaa inay si odaynimo ah iyo waa kulligood waa wada waxgarad, kulligood waa wada aqoon-yahan, kulligood waa wada siyaasi, qaarkood 10 sano, 20 sano, 30 sano siyaasadda kusoo jiray, dhinac kasta ha ahaatee. Marka waxaa loo baahan yahay in miyir maaragtay inay inta yeeshaan oo isdejiyaan, ay dadka iyo dalka iyo u daneeyaan maaragtay mustaqbalka Soomaalida iyo dalkan dhallinyaradiisa ay baylahda ku socoto.
Waa sax in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in muddo sanad ah uu ku darsaday muddo xileedkiisii dhammaaday, laakiinse waxaa jiri jirtay inta badan in madaxweyneyaasha muddo kordhin ay samaystaan. Hadda waxaan xasuusanaayoo kaleeto madaxweynihii asaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waatuu xataa 2 sano doonay, kadibna sanad iyo dhowr bilood uu ku darsaday. Xasan Sheekh waqtigiisii hore sidan oo kaleeto ayay u dhacday oo waqti ayuu ku darsaday. Maxaa sal u ah in hogaamiyaasha Soomaalida xilliga markii la gaaro waqtigii maaragtay la rabay in doorasho waddanka ay u diyaariyeen, wax maaragtay xil wareejina ay sameeyaan, ay ahayd inay maaragtay kasii shaqeeyaan 4ta sano ay joogeen xafiiska, ay maalinka ugu dambeysa u yiraahdaan waxba ma qaban karna hadda ee waxaa loo baahan yahay inaan waqti dheeri ku darsano?
Waxaa keena qorshe la'aan hore oo 4ta sano oo madaxweynuhu uu joogo inta hore oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay waxyaabo maaragtay aad is leedahay waa dano gaar ah. Marka kulligood waxay ku baraarugaan ayagoo danihii ay lahaayeen iyo hadafkii ay lahaayeen aan gaarin iyo waqtigii oo dhammaaday bay kusoo baraarugaan. Inta badan wax lama priorities lama siiyo waxyaabaha suurtagalka ah ama hortabinta leh. Marka taasaa sal u ah run ahaantii. Markii madaxweynuhu uu yimid wuxuu yidhi: waxaan qabanayaa dastuurkaan bedelayaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, dastuurkaan dhammaystiraynaa, waxyaaba noocaasa. Wixiina waqtigii waa ku filaan waayey oo iyadoo aan hadafkii uu lahaa baarlamaankiisii iyo waqtigiisii iyagoo jira aan la dhammaystirin baa waqtigii ka dhammaaday. Marka waxaad moodaa hadda madaxweynuhu inuu ku khasbanaaday inuu hal sano oo maaragtay si uun baarlamaanka uga dhammaysto in lagu daro, waaba lagu daray kaba soo qaadba. Hadda mushkiladdu waxay ka taagan tahay sanadkaa dhammaanaya iyadoo meeshaas la taagan yahay. Hadda problemka jira taa weeye oo ah hadda waxay isku hadlaynayaan oo haray oo keliya waa beesha caalamku inay inta soo dhex gasho ay qolo pressure saarto. Sidaad ka warqabtana, qolada mucaaradkana inta u tagaan bay waxay ku yidhahdaan: waryaaya, magaalada ma qasi kartaa, nin xabad ridi karaa ma jiro, amniga anagu mas'uul ka nahay. Madaxweynahana inta u tagaan bay waxay ku yidhaahdaan: madaxweyne, la hadal mucaaradka, la hadal. Awooddooda dhan intaasay ku dhan tahay, pressurekoodu intaasuu ku dhan yahay, wax kale oo ay hadda ay kordhin karaan male. Taasaa waqtiga 12-ka bilood oo xataa madaxweynuhu ku darsaday hadda dilaysa. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu inta tartiib isaguna isdejiyo, mucaaradkuna isdejiyaan, inay yidhaahdaan: war dalkan waa wada leenahay, awooddiisana waa qayb weeye, qof waliba mas'uuliyad baa ka saaran, aynu inta isu nimaadno arrintan aynu si sariixa oo aan cidina hadda ina dhexdhexaadinayn, xataa hadday dhexdhexaadka diidaan. Anigu waxaan islahaa dad Soomaaliyeed oo laga waayi mayo waddanka gudihiisa oo mas-uuliyiina oo u kala dab qaada oo yidhahdo, "Raaya, waxaan hadda aad wadaan wax weyn maahee, doorasho loo dhan yahay oo laysku raacsan yahay oo aynu raalli isaga nahayna aynu modelkeedii iyo nidaamkeedii aan isku raacno, caqabadaha aynu hor yaallana aynu ka tashanno, waxaan wax aan la xallin karin maahe." Marka waxaad moodaa xoogaa inay dadkii mas-uuliyiinta ah oo hawshaas qaban lahaana aanay madaxa la soo kicin oo ayaga la kala raacsan yahay, madaxweynihiina initiative inta qaatay uusan oran, "Waktigii horaa kaa dhammaaday, kan laftigiisa hadda yuu kaa dhammaanay, bal initiative keen oo miiska wax soo saar." Mucaaradkuna aanay isagii alternative u keenin. Marka waxaad moodaa xoogaha waxaa ku dhacay waxa la yidhaha brain drain. Maskaxdiibaa moogtahay, ra'yigii iyo initiativekii baa dhintay iyo qofkii keeni lahaa. Marka taasaa waxaa la rabaa inay runtii ay xoogaa inta miyir isu yeeshaan. Mudaharaad baan gelaynaa iyo Xamar baan kicinaynaa iyo dadkow soo baxa iyo waxaas xal maaha. Xalka madaxweynuhuna waa ogyahay, mucaaradkuna waa ogyahay. Marka meel isugu imaado, isugu keena baan leenahay.
Waa hagaag. Mar haddii hadda dhinacyadu ay sidaas u kala fog yihiin, shirarkii ugu dambeeyey lagu kala tegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xasuusto waxyaabihii ugu dambeeyey Baydhabo wixii ka dhacay waxbay ahayd oo waa la xasuustaa weli. Raaskamboni sida ay wax uga dhaceen ayaa loo tirinaya dowladdiisa, oo dhinaca kaleeto maamul goboleedyadii oo dhan heshiis lama ahano. Jubbaland halkaas isku khilaafsan yihiin, Puntland waatay kala tagaan hadda ugu dambeysay, mucaaradka way kala taagan yihiin. Marka xaalka muxuu noqon karaa ayay dad badan isweydiinayaan.
Zahra, waa mahadsantahay, su-aashaas muhim weeye, laakiin waxaan rabaa inaad fahamtid wixii dhacay waa dhaceen, ku noqosho male. 4-tii sano dowladda oo horoo legitka ahayd waa gudubtay. Wixii Kismaayo ka dhacay iyo Puntland siday wax ahaan jireen iyo mucaaradku doodihii uu galay iyo wixii o dhan waa ognahay, ku noqosho male. Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa, "All politics is the art of the possible." Siyaasadoo dhami waxa weeye maxaa suurtagala weeye. Hadda waqtiga la joogo marka waxaas maxaa suurtagala oo xalku yahay? Xalku meel dheer ma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta mas-uuliyiinta hadda dalka joogta, ama dowlad goboleed ha joogo ama mucaarad ha ahaado ama xukuumadda hadda talada haysa ha ahaato oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la rabaa qolyahaas hadda ajandaha hagaaj ayaga miiska u saaran yahay inay qeexaan qodobada muhimkaa laysku hayo. Qodobada muhimkaa laysku hayo ma aha maxaa Kismaayo waagii loogu duulay iyo maxaa maaragtay Puntland loo isolate gareeyey waagii 4-tii sano iyo maxaa madaxweynuhu qof iyo cod ugu dhegan yahay iyo waxaas ma aha. Waxa weeye muhiimaddu waxa weeye hadda maantadan aan joogno oo 15-kii lalahaa dalaa dhacaysa dhammaatay, waxaynu ku jirnaa term cusub baan ku jirnaa. Termkaas gudihiisa sidee baan uga saarnaa dalka doorashada uga saarnaa? Taasaa muhiimaddu ay tahay. Doorashada sida looga saarayana waa caddahay. Madaxweyne wuxuu leeyahay qof iyo cod. Waxaa jiri kara model kale. Labadaa model inta laysu barbar dhigo, doorasho la galo, qofkii markaa soo baxa oo madaxweyne noqdo oo dalkaa hogaaminaya uu isagu la tacaalo dastuurka iyo arrimihiisa iyo wixii khilaafyadii hore oo dhacay iyo sidii loo xallin lahaa, iyo dalka change ama isbeddel weyn baa ku dhacaya oo horumar iyo laga yaabo inuu qofkaasi uu fresh thinking uu keeno. Marka waxaa muhiimaddu waxaa weeye in hadda xalku waxa weeye in hadda dalka doorashada laga gudbiyo, iyadoo xoogga la saarayo modelka doorashada iyo in laysku raaco guddigii maaragtay doorashadaas daadihin lahaa. Mar kastaba sida hadda maqaaladda aad ka aragtay website-ka, nuxurku waxa weeye in doorashada guddi laysku ogyahay inta loo saaro, guddigaasi uu fuliyo. Wax weyn ma aha. 6 bilood bay qaadan kartaa, 9 bay qaadan kartaa, sanadkan hadda lagu daray oo dhan bay qaadan kartaa, 3 bil bay qaadan kartaa, ma naqaan inagu intay qaadanayso. Laakiin waa in laysku raacaa guddigaas dhexdhexaadka ah oo mucaarad iyo muxaafidba lagu kalsoon yahay, kadibna ay iyagu daadihiyaan electionka oo doorashada ay sameeyaan. Wax kaloo caqabadoo hadda lagu noqon karo oo dib loo sixi karaa ma jiraan. 4-tii sano hore gudubtay, Ilaahay ha naga sabir seeyo afartaas.
Waa tahay. Mucaaradku isugu jira rag fara badan oo mid walbaba uu raadinayo inuu madaxweyne asagu noqdo ama xisbiye gaara ay kala leleeyihiin baa dowladdan ku cadaadinaya in teendhadii la isla aado oo qof iyo cod iyo wax lamida hadda aysan hirgelaynin, aysanna rabin. Sidoo kaleeto mucaaradku maxay damacsan yihiin, maxayse ku diidan yihiin qof iyo cod xataa haddii la aado oo waqtigan sida uu Xasan rabo laga dhabayo? Ma waxay leeyihiin wax kala ugu qarsoon? Macnaha maxay ka dhex arkaan?
Maya, mucaaradku maqaaladana waa jeclaan lahaa inaad ka aragtid, maaragtay, aad dib u akhrid, waad arkaysaa. Mucaaradku doorasho qof iyo coda Iina badan buu u yeelayaa mucaaradka keliyana maahe, way leedahay oo waxa weeye dad badan waxay aaminsan yihiin lagama gaaro dalka barow bar, meelo badan dadka dalka Shabaab baa haysta, dowlad goboleedyaa naga maqan aan doorashada laga qaban karin. Somaliland lagama qaban karo, Puntland madaxweynaheedu diyaar uma aha, mucaaradku la socdaa oo diyaar inuu qabto uma aha. Waad ka warqabtaa meelaha qaarkood practically waxaa laga yaabaa in security ahaan iyo ama amnigeeda ha noqoto ama logisticada ha noqoto way ku diidan yihiin. Waxay kaloo iyagu mucaaradayaan oo haddana muuqata, waxay leeyihiin madaxweynaha xisbigiisa keliya baa capacity leh ama awood u leh inuu gobol kasta tago, degmo kasta tago, magaalo kasta tago. Nimankaan xisbiye ma samaysan, diyaar ma aha.
Sida haatan Baydhabo waxa ka soconaya oo kaleeto ayay kasoo horjeedaan dabcan.
Exactly, waxay leeyihiin maaha capacity maba lehba, ninkoodna xisbi ma leh oo hadda inta taga 18-ka gobol ee cod geysan kara. Kan hadda madaxweynaha ugu tugtugroon isaga laftiisu gobol kasta iyo degmo kasta ma geyn karo. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa ku jira farsamo ah oo lagu diidan yahay, laakiin qof iyo cod qof kastoo Soomaaliya waa rabaa. Qof kasta ogow taas, qof kasta wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda oo xalaal ah oo xisbiyadeedii iyo qaabkeedii iyo shuruucdeedii iyo waxeedii u dhan yihiin. Nuxurku intaa weeye. Marka waxaa ka sokaysa aynu midaan hadda inoo suurtoobi mayso waxyaabaha badan oo ku gadaaman awgoode. Xataa haddaynaan teendhada tegin, wax kaloo ka duwan oo teendhadii ka qurux badan xataa aynu isku raacno, haddii ay jirto good faith wax la yidhahda ama maaragtay isu calool furnaan hadday jirto, way la imaan karaan wax dhexe oo dadkana qanciya, qof kastaana doorkiisa ka qaato, madaxweyne iyo mucaarad intubana ay si xalaala u tartamaan. Waa la heli karaa, waana muuqataa, waana meeshaas meeshaan leenahay dad mufakiriin oo Soomaali ah oo waddanka gudihiisa jooga ama dibadda ha joogaan, meel kasta ha joogaan, inay arrintaa la karkariyaan, la kaashadaan, u kala dab qaadaan, bal qoladan Xalane iyo teendhadoodana xoogaan loogu kaadiyeen. Wax badan bay soo wadeen.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdiqafaar Cabdiwardheere.
Adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqafaar Cabdiwardheere oo ku sugan magaalada Washington DC, islamarkaasina bartay horumarinta caalamiga ah, aqoon-yahana inta badan arrimaha Soomaaliya wax ka qora. Waxaana aynu ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya ee ku gadaaman arrimaha doorashooyinka amaba is afgaranwaaga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waraysigaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.